Hortagaan maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan ee ku soo batay deegaanada Hirshabelle ayaa ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay howlgal ujeedkiisu ahaa sifaynta iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya habeennimadii xalay ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha magaalada Jowhar. Howlgalkani oo saacado badan qaatay ayaa ciidanka ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, iyagoo kusoo qabtay maandooriyaal kala duwan sida xashiishka iyo qamriga iyo dadkii ka ganacsanayay. Howlgalka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, oo sheegay in dadkani iyo maandooriyaha lagu soo qabtay la horgeyn doono maxkamadda. Sidoo kalena taliyaha waxa uu digniin u diray dadka kale ee ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nuu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo. Ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuullada loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto. Ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa. Muqaadaraad iyo anaga dagaalaa noo dhexeeyo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidanka ammaanka ku bogaadiyey howsha adag ay soo qabteen, waxaana uu sheegay in lasii wadi doono howlgalladani oo kale, kaasi oo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya ee dhalin rogay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, annagoo ka duulayno amar awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saara ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii kasoo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii aan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanaya saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Meelaha kale ee targetka ah, hadduu Ilaah yidhahdana, maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba laga waayo, waan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Haddii aan nahnane ka amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno, habeen iyo maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, magaalada Jowhar.